Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena Gantaal News. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa ciidamada Itoobiya oo qorsheynaya inay galaan caasimada gobolka Tigree ee Maqale, Abiy Axmed oo wajahaya cadaadis xoogan, TPLF oo dhankeeda ku hanjabtay inay qabsanayso Addis Ababa, cabsi xoogan oo ka taagan furmaha dagaalka isku hor fadhiyaan ciidamada Itoobiya iyo kuwa TPLF, iyo Itoobiya oo dhisanaysa ciidamada badda. Su-aasha maanta ee barnaamij wareedkeenana waxa ay noqonaysaa, saaxiibayaal, macquul ma tahay in ciidamada Itoobiya mar kale ay qabsadaan magaalada Maqale? Inta aan barnaamij wareedkeena guda gelina, saaxiibayaal, waxaa naga xasuusinaya in aad subscribe saartaan channelka, sidoo kale aad furtaan gambaleelka digniinta ah, si lamida like saar muuqaalka, share garee oo gaarsiya asxaabtaada, fikirkaagana hoos inoogu reeb. Militariga Itoobiya ayaa qorsheynaya inay gudaha u galaan caasimada gobolka Tigray ee Maqale, ayna ka takhalusaan xooga TPLF, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga, xilli ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu soo afjarayo colaadda waqooyiga dalkaasi ka taagan. Dalkan dhaca Geeska Afrika ee Itoobiya ayaa muddo ka badan hal sano waxaa ka socda dagaalo, iyadoo ciidamada federaalka iyo xulafadooda ay la dagaalamayaan ciidamada daacadda u ah xisbiga TPLF oo ah xisbi siyaasadeed oo ka taliya gobolka Tigray. Taliye ku-xigeenka ciidamada difaaca Itoobiya oo wareysi siinayay warbaahinta ku hadasha afka dowladda ee Fana ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah kooxda TPLF. Tigraygu waa qayb ka mid ah Itoobiya, mana jirto awood naga celinaysa in aan galno. Waynu geli doonaa cadowgeena, waan ka saaraynaa gobolka Tigray, ayuu yiri generaalka. Waxa uu sheegay in ay isku diyaarinayaan sidii ay gebi ahaanba meesha uga saari lahaayeen cududda militariga ee TPLF, isagoo intaasi raaciyey in aysan la gorgortami doonin. Afhayeenka TPLF ayaa isna dhankiisa diiday inuu faahfaahin ka bixiyo arrinka ku aadan hanjabaada ka yimid dhanka Itoobiya. Toddobaadkan laba diblomaasi oo Maraykan ah ayaa u duulay Addis Ababa si ay u riixaan xabad joojinta, iyaga oo isku dayaya inay dhisaan calaamado muujinaya kalsoonida xiriir dhex mara dhinacyada dagaalamaya, oo ay ku jirto sii deynta maxaabiista siyaasadeed. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujiyey duqeymaha cirka ah ee lagu eedeeyay ciidamada Itoobiya inay ka geystaan gobolka Tigreega. Kooxda TPLF ayaa sheegtay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu doonayo inuu soo afjaro nidaamka federaalka ee ku salaysan qowmiyadaha, halka Abiy uu sheegay in TPLF ay doonayso in ay la wareegto awooddii qaran oo ay hore u haysteen. Itoobiya oo ah waddan aan lahayn wax bad ah ayaa sanadihii lasoo dhaafay ka howlanaa dhismaha ciidamada badda, kuwaas oo laga leeyahay ujeedooyin muhiim ah. Tan iyo horaantii 1990-meeyadii, Itoobiya ma lahayn ciidamo badeed oo shaqeeya, inkastoo waddanka uu horay u lahaa awood ciidan oo dhanka badda ah. Isla markii uu Abiy Axmed noqday ra'iisul wasaaraha Itoobiya 2018-kii, waxaa howlihii uu guda galay ka mid ahaa in uu ka shaqeeyo sidii dib loogu soo nooleyn lahaa cududda ciidanka badda ee waddankaasi Itoobiya. Si ay xukuumadda Addis Ababa dib ugu yagleesho ciidankeeda badda, waxay u baahan tahay dalal ka caawiya dhinaca helitaanka badda oo ku yaala gobolka Geeska Afrika, sida uu qoray bogga online-ka ee Naval Post oo ka faalooda arrimaha militariga iyo awoodda ciidamada badda. Wararka ku saabsan in ay Addis Ababa ay dib u dhisayso awoodda ciidamada badda ayaa soo shaacbaxay kadib markii Master Abiy Axmed uu kulan la yeeshay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, oo u ballan qaaday in uu dowlad ahaan Itoobiya uga caawin doono dib u dhiska ciidamada badda. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa barnaamij wareedkana Gantaal News. Waadna ku mahadsantihiin.